Tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow riwaayadda Sahanka Nolosha. Tani waa qaybta sagaalaad, xalqadda 15aad.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xalqaddii hore 14aad waxaannu soo aragnay Taliya Tawakal oo xabsiga u taxaabay Guddoomiye Hibo, iyadoo dadkii reer Daaqsan hor fadhida. Haddaba baaritaannada la samaynayo maxaa ka soo bixi doona? Hibo sumcaddeeda maxaa ka soo gaari doona? Dhanka kale, Xaawakiin koomadii way ka soo kacday, waxaana aad ugu farxay Dirir iyo Aamina oo la joogay. Xaaladdeeda caafimaad siday noqon doontaa? Waxaan sidoo kale aragnay Mukhtaar oo Dirir u sheegay in hal isbuuc gudihiis howlgalka burcadbadeednimada ay qaadi doonaan. Ma u suurtageli doontaa arrintaasi? Haddaba halkan ka dhegayso sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan isla hadda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Dirir, waxaa noo soo socda Ridwaan iyo Tawfiiq, waa kuwaas.
Waan u jeedaa, raggan aad ayaad ugu kalsoon tahay.
Haa, dabcan, raggan waa ragga magaalada gudaheeda howlgallada iga fuliya.
Waan idin salaamnay.
Waa laydinka qaaday. Duhur wanaagsan, Ridwaan iyo Tawfiiq.
Wanaagsan oo wacan.
Waxaan u malaynayaa inaad Dirir isgaranaysaan, Ridwaan iyo Tawfiiq. Soo sidaa ma ahan?
Haa, waan isgaranaynaa.
Waa sax, waan isnaqaannaa raggan.
Hadda kadib Dirir waa mid naga tirsan, waana wada shaqayn doonnaa, sidaa u ogaada.
Waayahay, Mukhtaar.
Mukhtaarow, maxaa cusub maanta?
Meeshaan ka soo leexda, godkan aan daboolka ka qaadee.
Waayahay.
Waxa meeshaan ku jiro waa hub, ma aragtaan?
Haa, waan aragnaa, waan aragnaa, wax noocyo badan. Ileen meesha waxaad mar kasta u joogtay waxaa ku duugan hubkan faraha badan.
Haa Dirir, hub ayaa meesha noogu jira. Waa hubkii lagu howlgeli lahaa hubkani.
Waan gartay, waa hub dhammaystiran, ka warran?
Haa, hubka waa dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma laha. Wax kasta oo hub ah loo baahnaa meeshan ayuu ku jiraa.
Mukhtaar, waa hub cusub weliba hubkani.
Haa, waa cusub yahay intiisa badan hubkani.
Waa sax, Mukhtaar.
Ridwaan iyo Tawfiiq, waxaan idiin sheegayaa in Dirir uu hoggaamin doono howlgallada burcabadeedda xeebaha Daaqsan. Ma garateen?
Haa, mas'uul.
Dirir, waxaan isla soo qabannay howlgallo burcabadeed oo aan ka samaynay xeebaha Daaqsan iyo meelo kale oo ka baxsan. Waa fahanteen ayaan filayaa.
Haa, waan fahnay.
Waa halyey geesi ah Dirir oo howlkar ah, shaqadii loo dirana ka soo dhalaalaya, siday tahayna uga soo baxaya. Waa inaad sidaa u ogaataan.
Waayahay.
Waxaan iloobay ayaa jiro, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal hilmaan kuma jiro.
Maxaad halmaamtay, Mukhtaar?
Waxaan idinkugu hambalyeynahayaa Ridwaan iyo Tawfiiqow labadiinna qorshayaashii wanaagsanaa ee sharciyada iyo sida hufan aad u shirqoosheen guddoomiyaha.
Waad mahadsan tahay.
Oo iyaga ayaa ka shaqeeyey miya shirqoolka guddoomiyaha Daaqsan lagu soo xidhay?
Haa, ayaga ayaa aad uga shaqeeyey. Waa rag halis ah oo aan loo babacdhigi karin.
Waan gartay.
Ridwaan iyo Tawfiiq, waxaan idin siinayaa fursad, taasoo aan filayo inaad ka wada faa'iidaysan doontaan.
Maxay tahay fursaddaasi, Mukhtaar?
Noo sheeg fadlan.
Fursaddu waxay tahay inaad ka qayb qaadataan howlgalka soo socda ee la aadayo goordhow.
Yah, waa fursad fiican. Aniga waan ogolahay, waana ka qaybgelayaa, diyaar ayaana u ahay.
Haa, waxaan idiin ballanqaadayaa in howlgalkaas aad hal maalin ka samayn doontaan in ka badan wixii aad sannad ka samayn jirteen. Waa hal maalinoo qura. Haye Ridwaan, adigana?
Aniga qoyskeena ayaan mas'uul ka ahay oo aniga keligay ayay igu tashadaan.
Yaah, war aniga qoys kuma weydiinin.
Waxa waaye reerka aniga leh u shaqeeyo ee marka.
May maqlaysaa, Ridwaan?
Haa, mudane Mukhtaar.
Waxaan kuu sheegayaa Ridwaanow oo aan kaaga digayaa, haddii aad ka laabato qorshahan waxay kuu keenaysaa cawaaqib xumo.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Galab wanaagsan walaalayaal, soo dhowaada.
Galab wanaagsan.
Maxaan idin keena ood cabaysaan?
Walaalow, sheeko yaraa noo socotee sugbal, anagaa kuu yeerayne.
Waayahay, waa diyaar.
Sheekh Rooble, waxaan u malaynayaa in xaraggii Hibo la xiray uu dhibaato keenay.
Dhibaato waa iska jirtaa. Hibo waa guddoomiyihii Daaqsan.
Waxaa la yidhi, waxaadan aqoon haddaad faraha la gasho, waxaadan filayn ayaa lala kulmaa. Marka gabadhan Hibo ah waan filayey inay shidda lugaha la gelayso.
Ceebloy, Hibo waa gabarh karti leh oo howlkar ah oo dadaal badan. Si wanaagsan ayaan u garanayaa, waana lagu qaldamay gabadhaas.
Bes bes, hadalkiyaanu idinla fogaan.
Hibo guuxeeda ayay ka dheeraysay beryahan, waana isla baxday sidii guddoomiye looga dhigay. Haddana waa taas xabsiga la dhigay.
Ceebloy, waxaan kuu sheegayaa in Hibo dembiile ay ahayn, balse la shirqoolay. Wayna iska caddahay taasi.
Markii horeba in xilkaas loo dhiiba may ahayn. Markii loo dhiibay ayay talo faraha ka baxday.
Ma qabo cid ka mudan oo xilkaasi loo dhiibi lahaa inuu jiro deegaankeena Daaqsan oo dhan. Qofka lama xaqiree ee waa loo qoraa wuxuu asiga yahay.
Waxaad ogaataa in awoodda qof kasta ay beddeli karto, rag iyo dumarba, midkuu doona ha ahaadee.
Ceebloy, Hibo inaad garanayso ayaan moodayey, laakiin maba taqaanidba Hibo. Hibo ma ahan sida adiga aad moodayso, sawir qaldan ayaadna ka haysataa.
Naa haddaan sawir qaldan aan ka haysto, maxaa xabsiga loogu taxaabay? Weliba reer Daaqsan hortooda.
Arrintaasi waa shirqool loo soo maleegay, wayna caddaan doontaa. Waan hubaa aniga middaasi. Ma ahan suuragal in Hibo dembiile ay tahay.
Aamina walaalay, maad xafiis iska furatid, xafiis qareen ama abukaato maad furatid, sababtoo ah aad ayaad ugu fiican tahay arrintaas.
Aniga waxaan kuu sheegayaa in aan la sheekaystay Hibo inta aysan xilka qaban ka hor, waxayna ii sheegtay in dadka iyo deegaankaba wax u qabanayso haddii ay qabato xilkan guddoomiyenimada.
Aniga kula yaabi maayo. Waxaad tahay gabarh saaxiibaddeed difaacaysa oo bari yeelaysa qof dembiile ah.
Aniga maba qaba ilaa iyo hadda inay Hibo dembiile ay tahay. Waxaana taaganahay waa lagu qaldamay gabadhaasi, waa in laga xaalmariyaa gafka loo gafay.
Haa, xaal ayaan ku qoslayaa.
Ceebla, gabadha aad sodohda u tahay Hibo, waxaan u malaynayaa in si kale aad u maagan tahay oo sheekadu xarag ayna ahayn.
Oo ma dhankaas ayaad sheekadii u jeedisay? Maxaa naga dhexeeya? Aniga ayaaba ceeb la marila magaaladii oo dhan, oo waxaa lay odhanayaa gabadhii aad sodohda u ahayd ayaa la xidhay.
Waxaa hore loo yidhi baroorta orgiga ka weyn. Si kale ayaad u maagan tahay gabadhaan Hibe ee caadi iska dhig.
Naa aniga caadi waan ahay, laakiin qof dembiile ah oo ciidamada booliiska ay soo xidheen anigu daafici maayo.
Sheekada halkaa ku joojiya. Waa idin sidee, Ceeble iyo Aamina? Waxaan joognaa waa maqaayad dhexdeed. Dadku wayna la yaaban yihiin. Waa idin sidee? Tartiiba.
Waayahay Sheekh Rooble, Daahir ayaa imaaday.
See la yahay, see la yahay, warama bal.
Nabad, nabad. Daahiroo walaalo, waan ka xumahay wixii dhacay, ee wax kastana way iska dhammaan doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Waa runtaa Aamino, mahadsanid.
Arrintan waa u jeednaa inay tahay wax la soo abaabulay oo aanay suuragalna ahayn.
Waa runtaa, arrintan waa aniga wax iga dhaadhicila. Ilaa hadda waa la yaabanahay.
Daahir, waxaan kuu sheegayaa hadda inaad haysato sabab aad ku furto Hibo.
Hooyo, xaaskayga waa garab taaganahay. Meella uguma socdo, mana furayo.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
War aaway, aaway ciidankii yaa meelahan jooga oo aan u diraa Samsam iyo Saabir? Waayo, waayo, wax iridda garaacaya?
Waa aniga, taliye.
Soo gal, soo gal, haye.
Shaax ayaan ku keenay, Kabtan Xasan.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, taliye.
Waxaan kaa doonayaa inaad iigu yeerto Samsam iyo Saabir haddii ay meelahan ka dhow yihiin.
Waan kugu yeerayaa, taliye. Hadda dhow ayay joogeen, kama fogo meelahan.
Waayahay, waxaad ku dhahdaa Kabtan Xasan ayaa idin yeeraya ee u taga.
Waa tahay taliye, amarkaada jira.
Yaa oo waxa iridda garaacaya? Soo gala bal.
Waan ku salaanay, Kabtan Xasan.
Waan idinka qaaday. Samsam iyo Saabir, aniga ayaa idin yeeray labadiinaba.
Waan garannay.
Bal halkan soo fadhiista, Samsam iyo Saabirow.
Mahadsani taliye.
Waxaan idinkugu yeedhay inaan idiin sheego oo aan idinla wadaago arrin muhiim ah labadiinaba.
Waan garannay.
Waa hubaal labadiinuba inaad astaan ku dayasho leh u tihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan. Waxaadna ku darteen dadaal joogto ah iyo karti iyo daacadnimo, ma fahanteen?
Waan garannay.
Mar kastaa waxaad tihiin kuwo ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan. Hoggaamintiinnuna waa mid loo riyaaqo had iyo goor, waadna ku mahadsan tihiin middaasi.
Mahadsanid, Kabtan Xasan.
Waxaan hubaa inaad tihiin kuwa lagu aamini karo howlaha ciidanka ilaalada ee xeebaha, hadday noqon lahayd tababar iyo haddii ay noqon lahayd howlgelin iyo wixii la mid ahba. Waana idinkaga mahad celinayaa howlaha aad soo qabateen oo dhan iyo kuwa aad qaban doontaan.
Kabtan Xasan, maanta ammaan nooma aadan kala reebin aniga iyo Saabire. See wax u jiraan?
Waad iga mutaysateen runtii ammaanta aan idiin soo jeediyey labadiinaba, waadna u qalantaan.
Waad mahadsan tahay.
Kabtan Xasan, adiguna waad ku mahadsan tahay oo waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noola shaqaysay intii aad hoggaaminaysay ciidanka ilaalada xeebaha iyo ka horba.
Aad iyo aad, waa dhab arrinkaasi. Anigana sidoo kale waxaan kaaga mahadcelinayaa hoggaamintaadii wanaagsanayd intii aan soo wada shaqaynay.
Waad mahadsantihiin runtii, aad baan idinku mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in Saabir laga dhigay oo loo doortay ku-xigeenka cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha deegaanka Daaqsan.
Hambalyo Saabirow, hambalyo.
Samsamey, run ahaantii adiga baad u qalantay oo waad mudnayd in laguu magacaabo xilkani.
Waad mahadsan tahay walaal Saabir, hambalyo mar kale.
Adigaa mudan, Zamzamey.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa in Samsam ay hoggaamin doonto qorista iyo tababarka ciidanka cusub ee ilaalada xeebaha deegaanka Daaqsan.
Aad ayaan kuugu mahadcelinayaa, Kabtan Xasan, waa arrin wanaagsan.
Sidoo kale Kabtan Xasan, anigana waan kuu mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tihiin, idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Hambalyo Saabir mar kale, waa ku faraxsanahay in xilkaasi laguu magacaabo.
Adigaa mudan Zamzamey, anigana waan kuu hambalyaynayaa mar kale, hambalyo ayaan ku leeyahay.
Mahadsanid in badan Saabir.
Howl culus ayaa ina sugaysa, ogsoonow taas haddaba.
Saabirow, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaadanno dhismaha ciidan adag oo ilaalada xeebaha ah.
Zamzamey, haddaba hadda ayaa lagaaga baahan yahay inaad soo bandhigto fikirkii kugu jiray, waayo maanta adiga ayaa hoggaaminaya tababaradii oo dhan.
Waa runtaa Saabir, waa fursad aan runtii ku soo bandhigi karo fikirkaygii ku aadanaa horumarinta ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan.
Aad iyo aad, waxaan qayb ka noqonaynaa dhismaha ciidan adag oo ay yeelanayso Daaqsan.
Xilli habeennimaa xeebta weli ma imaan aniga.
Anigana weligay galama imaan, caawana xeebta ayaan joogaa.
Dirirow, caddo ayaa jirto, laakiin si wanaagsan wax looma arkaayo. Ee toosh ma haysaa saaxiib?
Haa, waan haayaa, ee bal isug aanshide. Waa kaas.
Haa, hadda waan arkaa wax kasto. Godkii ayaan raadinayaa halka uu ku yaalo saaxiib.
Waa halkan godka hubka uu ku jiray. Soo uma jeedid ciidda meeshan buuxda? Waa isla godkii halkan.
Mar dhow waxaan filayaa inaan noqonno taajirin haddii howlgalka aan soo dhammayno oo aan ku guulaysanno.
Saaxiib, adiga taajirnimo ay kaaga dhigan tahay.
Haa, taajir inaan noqdo oon gawaari qaaliga ku socdo ayaan rabaa mar dhow. Xalay waan seexan waayey farxad daraaddeed.
Aniga aad ayaan u walwalsanahay, been kuuma sheegaayo. Aad ayaan u kala duwannahay aniga iyo adiga.
Oo sababa, bal ii sheeg.
Mar qura weligay kuma fikirin, aniga mana jeclayn inaan noqdo burcadbadeed. Waxay ila tahay riyo oo kale.
Saaxiib Dirir, wax maku weydiin karaa adigoo raalli ah?
Tawfiiq, haa, waa i weydiin kartaa.
Waxaad iiga warrantaa noloshaadii hore iyo xilligii aad burcadbadeedda ahayd. Waayahaas bal wax iiga sheeg.
Horta waxaa hore loo yidhi adduun waa sheeko iyo shaahid. Waa waxaad aragtay ama kugu dhacay iyo wax lagaaga sheekeeyey. Waa labadaas keliya uun.
Waa gartay saaxiib.
Sharciga burcadbadeedda lama oggola in dhallinyarada looga sheekeeyo qisooyin calooljileec ku abuuraya dhallinyarada. Balse waxaan idiin sheegayaa xaqiiqada jirta.
Fadlan Dirirow noo sheeg, oo waxaan u baahannahay inaan wax ka ogaanno taas.
Marka hore burcadbadeednimadu keliya ma ahan khatar, waxay ragga ka dhigtaa kuwo arxanlaawayaal ah oo cadow ku noqda dadkooda oo dhan.
Haye.
Yaah, cadow ah.
Haa, waxay ku baraysaa dadkaaga inaad cadow ku noqoto. Cid kasta oo kaa hor timaadana waa inaadan naxariis u muujin oo aad meel saartaa.
Waa gartay. Haye, war adigaa hayee.
Cid cid aaminaysa ma jirto. Haddii shaqadaadu ay tahay burcadbadeednimo, waxaa lagaa doonayaa inaadnan jixinjixin oo aad adeeg la timaado.
Waa gartay Dirir.
Lacag in laga helo oo laga taajiro waxaa ka horreeya dagaal badan iyo khiyaanooyin iyo sidoo kale harjad. Mana sahlana hawsha burcadbadeednimada, waa shul iyo shal.
Haye, waa fahmay.
Tusaale ahaan, markab ayaad qabsanaysaan. Lacag in la idiin keenayo ayaa lagu ballamayaa. Lacagtii sidaad sugayso ayaa dagaal lagugu imaanayaa adoon filaynin.
Yaah, oo run ahaa?
Annaga ayay nagu dhacda taasoo kale. Lacag sidaannu sugaynay ayaana la soo weeraray, rag ayaana halkaasi ku weynay.
Oo waa yaab.
Hadda ka hor waxaa naga go'ay raashinkii aan sahayda u wadannay. Markaas kadib waxaan helnay dooni aan afduubannay, waxaana saarnaa dumar iyo carruur. Raashinkii ay wateen ayaan ka qaadannay si xoog ah weliba. Markaas ayaan annaga cunnay.
Ilmaha ma siiseen?
Waxaas waa calool jileec. Cid aan wax ka siina ma jirto. Marka aan ku leeyahay waxaa laga bartaa burcadbadeednimada cadowtinimo waa tan oo kale.
Dirirow, maanta wax badan ayaan kaa faa'iidaystay.
Tan kale, marka howlgalka la dhex galo iyo marka bannaanka la joogo waa laba marxaladood oo kala duwan.
Dirir, maxaa ula jeeddaa? Ii jilci.
Marka howlgalka la gudagalo oo dhaawac uu ku soo gaaro, waxaa laga yaabaa in lagu dilo oo ay saaxiibbada ku dilaan ama badda ay kugu tuuraan, ileen daawo laguma haayo ama dhaawacaaga ayaa halis ah.
Waa halis shaqada, laakiin haddii la guulaysto lacag waa laga helayaa, soo maaha?
Haa, haddii la guulaysto waa la helayaa lacag, laakiin shaqo ayaa ka horraysa guusha.
Waa runtaa. Ee taleefon ayaan dirsanayaa, waa idiin soo laabanayaa.
Waa yahay, Tawfiiq.
Dirir, aniga hawshan burcadbadeedda waan ka baqaayaa, waana ka baxayaa qorshahan howlgalka lagu aadayo.
Ridwaan, maxaa dhacay?
Maya, maya, bes waaye, kama bixi karo halistaas. Waan kuu soo laabanaya, saaxiib.
Aaway teleefonkaygii? Halow, Kabtan Xasan, waa Dirir. Howlgalkii goordhow ayuu bilaabanayaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Wahwaah, waxaa halkaasi ku eg qaybta sagaalaad xalqadda 15aad ee Sahanka Nolosha. Waxaana filayaa inaad ka wada hesheen xalqaddaasi aadka u xiisaha badnayd. Waxaa haatan la joogaa xilligii aan fikirkaaga dhegaysan lahayn, adigoo ka soo qayb qaadanaya qaybta wicitaanka dhegaystayaasha oo isla hadda soo gelaysa, ama farriin noogu soo dir nambarka 2285. Su-aasheenna toddobaadka waa: dhallinyarada sida Ridwaan iyo Towfiiq oo kale ah ma laga joojin karaa inay ku biiraan burcadbadeedda? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, 1, inoogu soo dir nambarka fariimaha gaaggaaban ee 2285. Haddii jawaabtaadu maya tahay, 2, inoogu soo dir nambarka fariimaha gaaggaaban ee 2285. Su-aasheenna aan mar kale ku celiyo waa: dhallinyarada sida Ridwaan iyo Towfiiq oo kale ah ma laga joojin karaa in ay ku biiraan burcadbadeedda? Ama ogaanin inaad dhegaysato Sahanka Nolosha jimco walba saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka.